Shada cadaawo isku tiirsan aqal tiir la'aantii keligii ma tagmine. Haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne.
Saxaafadda iyo golaha dhaqanka iyo odayaasha guddida 33-ka ah ee nagu soo noogu yimi halka kan goobtan oo dur waxaanu ku wareejinaynaa xoolo geel iyo adhiba leh, annagoo ah beesha Xaamud Ugaas. Waa dacfaddii labaad weeye, dacfad baa noo horreysay. Geelu waa 50, adhiguna waa tiro. Markii koowaad iyo markii labaad midna ma aha. Waxa weeye ilaa nimanka halkan soo fadhiya ee kudaafadda magaalada u fadhiya, meesha kudaafadda lagu qubo ay ka bidhaamayaan ilaa meel la saaro oo haatan dee yacni waajibaadka ay leeyihiin la mariyo, way soconaysaa. Muruq iyo maskax iyo yacni wax kastaba diyaar baa loola yahay. Sidaas weeye. Halkii uu yidhi Garaasoofe Garaa Cabdisaaq uu yidhi waxaanu cunaynaa hilib iyo caano weeye, waa markhaati furkii. Sidaa weeye. Inahaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan meesha Xaamud Ugaas kala wareegnay dacfad horaa uga horreysay. Haddii Ilaahay idmana waxaan filayaa siday horeyba u sheegeen, waa socdaa xoolahaasi, waa socdaan. Qolo kastoo wax keentayna dee saasay u ballan qaadaysay inay, maxaa la yidhahdaa, ayan ka hadhaynin ilaa inta hawshaasi dhammaanayso. Insha Allah iyagana waa ugu ducaynaynaa, mahadnaq iyo ducaa un bay leeyihiin. Waanuna u mahadnaqaynaa sidaa quruxda badan ay xoolaha u keeneen, weliba xoolaha quruxda badan u keeneen oo tiro iyo tayaba leh, horeyna ay u bixiyeen. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba waxaan ka salaamayaa guddiga 33-ka iyo isimada dhaqanka iyo uqaasha guud. Waxaan u sheegaynaa gudood dunyada Ilaahay ayna barakeeyo. Meel aan joogno waxaan u baahannahay, waanu hiilinaynaa. Hiilkaasna maanta waa hiil Harti, waa mid Daarood. Waxaan u baahannahay arrintaa maanta aan ka soo qaybgalnay, xoolaha aanu bixinay, inaanu mar walbaba naf iyo maalba diyaar u nahay haddaan beesha Xaamud Ugaas nahay. Arrintaasina maanta dacfadii koowaad maaha, waa tii labaad, mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaadba waa wadaynaa. Waddanka intaan xoreynaa naf iyo maalba waan ku dagaalamaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddida iyo odayaasha dhaqanka iyo guddida 33-ka iyo wixii waxgarada iyo wixii Soomaaliya waddanka jooga waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Salaam ka bacdii, haddaanu nahay beesha Xaamud Ugaas, xoolo dacfad horaa iyo dacfadda saaka joogto golaha ayaanu wadnaa. Waxaanu u wadnaa jabaahiirta ama Daarood ama Harti ay joogto gobolka. Waxaasina waxa saaka jooga iyo wax kastoo maqan saasay u soconayaan. Colkaa naga garta daran ee dalka iyaga ku yimi budarrada, waxaanu doonaynaa inta ay jiyahoodii ku ekaanayaan hawshaa sida ay tahay inaanu ku wadno, kaga qayb qaadanno haddaanu nahay beesha Xaamud Ugaas.